Ku soo dhowaada barnaamijka Hindise. Qaybtan waxaa ku tartamaya ganacsiyada kale ah Success Consulting oo uu matalayo Cabdiraxmaan Maxamuud, Haqabtire oo uu matalayo Axmed Abuukar, Black Diamond oo ay matalayso Ifraax Cabduqaadir, Cosob Animal oo uu matalayo Cusmaan Sulaymaan, Madiid oo uu matalayo Maxamed Axmed. Haddaba inta aanan bilaabin tartankan, aan baranno guddiga garsooraya barnaamijka Hindise.
Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay asaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Xadiid Industries Group. Xadiid mar bay ahayd fikrad, maantana waxay ka mid tahay shirkadaha ugu horeeya ama ugu weyn dhinaca birta wax soo saarka dalkeenna. Waxaan ka mid ahay garsoorayaasha Hindise. Dhammaan tartamayaasha waxaan u rajaynayaa guul.
Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf. Waxaan ahay aasaasaha Mira International Schools iyo Bulshakaab Clinic. Hadda waxaan ahay madaxa waxbarashada iRise Hub iyo guddoomiyaha Cabdicasiis Youth Center. In ka badan 110 shirkadood baan 5-tii sano ugu dambeysay waxaan ka ahaa fikradahooda ganacsi garsoore iyo qiimeeye.
Magacayga waa Dr. Idil Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ahay aasaasaha iyo maamulka xarunta Kaafiye. Kaafiya Center waxay u istaagtay inay wax badan ka bedesho dhanka shaqo la'aanta magaalada iyo qoysaska Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa jirto oraah dahabi ah oo uu leeyahay Robert Collin oo leh: "Guushu waxay ka imaataa isku darka howlo yaryar iyo joogteyntooda."
Magacayga waa Amiira Aweys Abukar. Waxaan ahaa milkiilaha Amiira Lab and Pharma. Waxaa kaloo ahay online coach dhanka nutritionka ah. Markaa ahaa ardayga waxaa jiray riyooyin aan lahaa, taasoo maanta miro dhashay. Waxaa jirta oraah dahabi ah oo odhanaysa: "Guul walba waxa ay ka bilaabataa riyo, waxa ayna ku dhammaataa fulin. Ka rumey riyadaada inta ay ruuxda kugu jirto." Taa oo mar walba igu dhiirigelin jirtay ka rumeynta riyooyinkayga.
Magacaygu Cabdiraxmaan, waxaan ahay CEO-ga kambaniga Success Consulting Company. Wuxuu ka mid yahay kambaniyada creativity-ga ama waddankeena ku cusub ee la aasaasay sanadkan 2022. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu noqdo kambani caan ka noqda geyga Soomaalidu degto haddii Allah uu daleeyo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaan ahay kuna tartami doonaa CEO-ga kambaniga halkan idinkaga muuqda ee Success Consulting Company. Waa kambani adeegyo kala duwan u qaban doona hoteelada iyo maqaaxiyaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidaa wada ogsoonnahay, maalmihii dambe waxaa magaalada Muqdisho aada ugu soo badanayay hoteelada iyo maqaayadaha cusub ee laga furayay. Si taa lamidana waxaa magaalada kusoo badanayay hoteelada iyo maqaayadaha xirmaya. Sababaha ugu badan ee maqaayadahaas iyo hoteeladaas ay xirmayaan waxaa ka mid ah oo problemskaas ka mid ah lack of consultation. Marka koowaad ee qofku rabo inuu hotel ama maqaayad furto, inuusan helin yacni cid u sameysa consultation ama uusan helin statistics laga diyaariyey industrigan uu rabo inuu kusoo biiro. Mid problemka labaad ee haystana waxaa ka mid ah high cost for startup inventory, inay aad u badan tahay qarashka lagu bilaabayo businesskaas, taasna ay sababayso qofkii maadaama qarash badan uu bilaawgii kaga baxay inuu si sahlan u quusto qofkii uu ganacsigii sii wadi is yiraahdo meeshaan lacag horaa kaa gashay, mid dambe kusii wadi karta male. Ayaduna waxay ka qayb qaadataa inay maqaayadihii istaagaan. Waxaa ka mid ah uneducated employees, shaqaalihii oo xirfadoodii leh laakiin aysan u raacsisanayn xirfadooda aqoontii kaabi lahayd. Waxaa kaloo ka mid ah problemska jira inay adag tahay maqaaxidii inay hesho shaqaale cusub markay ka tagaan shaqaalihii hore. Waxaa kaloo ka mid ah poor advertising strategy. As a Success ahaan, waxaan solutionka aan u sameyn doono barnaamijyada waxaa ka mid ah inaan soo saarno annual statistics ku saabsan industrygan, oo qofku markii consultationka loo sameynayo statisticskaas uu ka ogaan doono number studentska magaalada Muqdisho ka furan, areaday ku kala badan yihiin, meelahay ku kala yar yihiin, opportunitieskooda uu halkaa ka ogaan doono. Waxaan kaloo sameyn doonaa employee training programs oo ah programkii ugu horreeyey ee ka hirgeli doona magaalada Muqdisho, in shaqaalaha ka shaqeeya maqaayadaha ee aan soo baran formal educationkii la bari karo sidai ula tacaamul lahaayeen macaamiishii iyo customer carekii iyo dealing with difficult customers, all of these courses in la bari karo oo uu noqon doono barnaamijkan creativity aan ka jirin dalkeena, insha Allah. Waxaan sameyn doonaa inaan problemka waxaan sameyn doonaa inay adag tahay maqaayadaha maadaama ay ku adag tahay inay helaan shaqaale cusub. Waxaan sameyn doonaa inaan diiwaan gelino dhalinyarada shaqala-aanta ah ee raba inay industriga ka shaqeeyaan, isla markaana markay maqaayad u baahato shaqaale ayna soo wici doonto, dhalinyaradaasna aan ku xiri doono haddii Alla idmo. Waxaan sameyn doonaa special advertising agency for hotels and restaurants, advertising agency special u ah oon cid kale xayeysiis u sameyn oo special u ah keliya hoteeladii maqaayadaha magaalada Muqdisho ku yaala. Intaas haddaa taas kaga gudbo, Tractionkeena lacagta sida bilaha aan u isticmaali doono waxay noqon doontaa $1,010. Qaabka aan lacagta u samayn doonana waxay noqon doontaa training fee-ga oo aan $10 ka qaadi doono halkii shaqaale. Waana lacag aad u fudud inuu bixiyo, maadaama joornaatada ku shaqeeya maalintii $5 tahay. 2 maalin joornaatada ku shaqeynayay, haddii lagu barayo koorse kaabaysa professionkiisa ama shaqadiisa, aad u fududaa qofka inuu bixiyo. Advertising fee-ga aan ka qaadayno maqaayadda ama hotelkuna waa $30 oo aan ugu samayn doono, insha Allah, high quality advertising packages. Lacagta aan soo xareyn doono, sida bilaa usoo xareyn doonana, waa sida halkan ka muuqata. May aan rabnaa, haddii Allaha ugu dala idmo, inaan bilaabo kambanigeena. Number of restaurantska aan u shaqeyn doono waxay gaarayaan ilaa shan. Bisha June waxay gaari doonaan ilaa 15, July 23, August 25, September 25. Waxaad dareemaysaa inta u dambeeda xoogaa inay isku mid yihiin oo tiradu aysan wax badan kordhayn. Taasna waxaa maalmaha u horeeyana, bilaha u horeeyana ay yar tahay. Taasna break even pointiga kadib, insha Allah, waxaan isku dayi doonaa xoogaa inay si shaqadu ay si u socoto, laana shirkadda haddii hal mar high tagto, waxaa fududaa doonto inay low tagto. Inta haddaan taas kaga gudbo, market opportunity-ga noo furan magaalada Muqdisho keliya waxaan ognahay inay ka furan tahay in ka badan 500 oo maqaayadood. Miya maqaayadda ugu yarna ay ka shaqeeyaan shaqaale gaaraya markay ugu yaraato shan shaqaale, oo laba cooker, hal kabaryeeri, hal cleaner iyo cashier. Waa markay ugu yartahay shan shaqaale ka shaqeeya. Maqaayadaha qaarna ka badan ayaa ka shaqeeya. Marka waxaan rabnaa sanadka koowaad inaan ku fargareyno oon u adeegno ilaa iyo 200 oo maqaayadood, haddii Allah awoodda la idmo. Taasoo kusoo aadeyda shan maqaayadood usbuucii. Waana wax aad u fudud in la helo, haddii Allah awoodda la idmo, oo aan u sameyno employee training iyo advertising labadaasba. Next, competitive advantage. Waxaan ogsoonahay inay jiraan institutiono bixiyo customer care courseska ama koorsooyinka shaqaalaha lagu bara customer care-ka. Annaga laakiin waxaan kaga duwanahaynaa institutionadaasi, maadaama aysan shaqaalaha ka shaqeeya maqaayadaha iyo hoteelada aysan soo marin formal educationkii caadiga ahaa, aysan xitaa luqadii wax ku baxayn aysan fahmi karin. Haddii Allah awoodda la idmo, waxaan u diyaari doonaa easy and understandable courses, koorsooyin aad u fudud, with their mother language-na ku bixi doona, haddii Allah awoodda la idmo. Inta haddaan taan kaga gudbo, tiimka ila shaqeyn doona waa anigoo ah CEO, Cabdalla Abtidoon oo ah advertising director, wax badan kusoo jiray howlaha xayisiinta, iyo Maxamed Maxamuud oo noqon doona training director, haddii Allah uu dala idmo. Fundraiserkeenu, si aan u bilaawno this profitable business idea, this amazing profitable business idea, waxaan u baahannahay a lot of fund oo gaaraya $4,950. Sidaan u isticmaali doonana waa startup inventory, laptopyadii, kombiyuutaradii, istaabooyinkii oo lacagtaas ku bixi doonto, iyo classroomkii in la diyaariyo, grand opening ceremony, xafladii daahfurka oo ah meesha koowaadii aan ka rabnay inaan ka bilaawno market.
Waa mahadsan tahay, waqtigaa kaa dhacay. Su-aalahan gelaynaa, xilliga su-aalaha.
Bismillah. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay, fikrad qurux badan baad soo jeedisay. Su-aasheeda koowaad waxay tahay tababarista aad dhalinyarta ku tababaraysaan maqaayadaha xaggee geyn doontaan? Ilain qol keliya miyaad ku tababari kartaan mise maqaaxiyo kalaad geyn doontaan?
Tababarka u qabanayno waa tababar kaaba iyo professionkooda. Waxaa la barayaa sidai macaamiisha loo dhaqmi lahaayeen, waxaa la barayaa sida customer care-ka, waxaa la barayaa ii sheeg sida yacni waxyaalaha keeni kara customerka inuu kusoo laabto maqaayadan inay ka shaqeeyaan ayaa la bari doonaa.
Marka hore waa inuu xirfad leeyahay.
Waa xirfaha ragga ka shaqeeya maqaayadahan tababarka u sameyn doona waayo employee.
markaas Okay, saan wada ogsoonahay, Soomaalidu waa iska privacy badan tahay. Marka maqaayadaha sidee xogtooda si deeply ugu ogaan kartaan inuu kici rabo iyo inuu haysto iyo inuu fiican tahay iyo
Aad iyo aad waa su-aal fiican. Statisticskan sameynayno horta waa kow inta maqaayada magaalada Muqdisho ku taala, areadii ku kala yaaliin. Maqaayadan ma kici rabtaa, ma soo xirmi rabtaa, waa adag tahay naftirkeeda in la ogaado, laakiin waxaan rabnaa industryga intuu la egyahay iyo siday ku kala badan yihiin. All of these aan rabnaa inaan sameyno statistics ku saabsan.
Su-aasheeda ugu dambeeya, 500-tan ee maqaayadood inay tahay ma lambarka ma saxba mise waa qiyaas?
Waa waxaan sameynay ilaa iyo sample saa sample waa sample aan sameynay oo ilaa dhowr degmo aan ku sameynay, kuwa kalena uga qiyaas qaadan.
Cabdiraxmaan, aada u mahadsan tahay. Waxaa rab inaan ku weydiiyo, $10-ka oo qofka lagu training gareynayo, qofka shaqaalaha ma iska bixinayo mise meesha u shaqeynaya ka bixinayso?
Shaqaalaha iska bixinaya, maadaama professionkiisii la kaabayo.
Okay. Advertisementiga aad sameynaysiin hadda, saa ognahay maqaayadaha badankood way leeyihiin, waa loo sameeya, shirkadaha u sameeyaan, laakiin adinka muxuu kaga duwan yahay marka laga soo tago inaa cuntada adinka target aad saaraysiin iyo maqaayadaha? Adinka muxuu kaga duwan yahay xayeysiintiina xayeysiinta kale oo magaalada ka jirto?
Advertiskan u sameynayno waxay isugu jirtaa ilaa dhowr nuuc. In qofka xitaa loo sameeyo video profiling ah. Maqaayadaha xitaa waxaa laga yaabaa inay looga iyo ku eg yihiin, Xitaa maqaayadaha qaar aysan xataa Facebook page lahayn, wax kusoo post gareeyaan, inaan u sameyno wax kasta oo advertising u baahan yahay, ay kamid tahay videogii, ay kamid tahay Facebook page aad yacni loo habeeyey, in muddaana aan la wadi doono pagekaasi ilaa aan u gaarsiino heer fiican.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku weydiin lahaa business model canvaska, marka laga hadlayo revenue streamska, waxaa tiri lacago aan ka helayno, hal mar haddaa kusoo celin kadhib.
Business model canvas, business model canvas, meelaha lacagta ka sameynayno.
Ha, revenue streams.
Aad iyo aad, waa hoteeladii maqaayadaha u sameynayno xayeysiis, shaqaalihii maqaayadihii hoteeladii ka shaqeynayno u sameynayno tababaro.
Labada keliya.
Iyo inaan dadka dhalinyarada ah ee xirfadda leh laakiin shaqa la'aanta, xirfadda maqaayad u shaqeynta leh oo ama kuwa kariska ee xirfaddii leh laakiin aan haysan meelay ka shaqeeyaan, inaan tababarada usii sameyno, diiwaan gelino maqaayadihii. Haddii na soo wacaan dhahaan waxaan u baahanahay ilaa laba shaqaale, saddex shaqaale oo nadaafada, laba shaqaale oo kuwa kale, all of this aanu heli karno saacaddii loo baahdo.
Waa mahadsan tahay. Iyaga marka see wax uga qaadaysaa, see u charge garaynaysaa kuwa kale oo banaanka jooga aan shaqayn?
Tababaradaasi lamid yihiin, $10ka iska bixinayaan.
Bismillaah, Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waxaa jiro shirkado ama kambaniyo ku shaqeeyo like that oo weliba bixiyo yacni trainino free ah oo shaqaalihiisa hotelada iyo restaurantiyada ka shaqeeyo siiya yacni tababaro free ah. Maadaama idinka aad dhahdeen yacni $10 ka qaadinaa qofka, sidee ula tartami kartiin kambaniyada noocaas oo kale ah?
Barnaamijka horta wax badanaa baarayay intaa ogaana to institution tababar bixiya af Soomaali ku baxaya oo customer care iyo hoteelada maqaayadaha, yacni shaqaalaha hoteelada ka shaqeeya, maqaayadaha ka shaqeeya, u malay maayo Soomaaliya hadda inuu ka jiro.
Waa jirtaa la ma u sheegaynaa.
Waa arkay kuwa nadaafadda, waa arkay oo dadka nadaafadda tababaro, laakiin shaqaalaha caadiga ee maqaayadan u shaqeeya sida joogtada u shaqeeya tababaro in la baro, tababaro caadi in la baro.
Waxaa kaloo jira qolo kaloo cad iyo caana waa jiraan iyaguna.
Tababaro maqaayadaha uma sameeyaa laakiin.
Waxaa jiro Yaasir Baaf, haddaa taqaanid, jaamacada uga soo baxay howshaas u qabto, ninka magaalada kusoo caanbaxay in oo kabalyeeri la tababaro, kabalyeeri aan la yasin ninkaas waay.
Labay kala tahay hadda tababarkaa qabanayo.
Waxay Tababar waxay siiyaan maxaa la dhahaa, kabalyeeriyada siiyaan, hoteelada siiyaan.
Kabalyeeriyada
Waxaa jirtoo kale banaadiriyaa jirta ayaga laftirkood oo shaqaalaha oo hoteelada iyo kafeega kuwaas tababaraan, traininay siiyaan.
Kabalyeeriyada in kabalyeeri ahaan loo tababaro, kuukarkana kuukar ahaan loo tababaro, waa shaqo gooniya. Aniga waxaan barayaa shaqadii xirfadooda kaabi lahayd.
Taas leeg shaqeeyaan.
Cunto karinta ma barayo.
Maya.
Customer care Barayaa.
Maxaa kamid ah tusaale ahaan noo sheeg. Okay, maxaa kamid ah traininadaa bixinaysid? Maxaa kamid ah? Hygiene-ka haye, maxaa kale?
Waxaan barayaa customer care-ka, waxaan barayaa dealing with difficult customers, sida loola macaamilo. Waxaan barayaa maxaa macmiilkan ka dhigi kara inuu maqaayadan kusoo laabto. All of this aan bari doonaa haddii Allah
Miilka inuu maqaayad kusoo laabto, cunto dhadhankeeda inuu ka helaa ugu muhiimsan. Ninkaana cunto karis ma baroos.
Muhiimaddu waa inuu cunto dhadhankeeda helo. Lambar laba waa inuu nadaafad helo.
Cunto ninkaan ma taqaan, ninkaan cunto ma sameynayo. Haye, adi waxaa baroos cunto karis ma ahan, dhadhankii ma baroos. Qofkana maqaayad wuxuu ku doortaa waxa ugu muhiimsan waxaa waay cunto macaankeeda waay. Haddii laga soo daayo xitaa wuxuu dhahaa laakiin cunto fiican ay sameeyaan dadkan.
Aad iyo aad. Muhiimaddu qofku shaqadan ma yaqaan hadday tahay, qofka salesmanka ee dukaankan gadaya saleska perfect ku ah waxaa la baraa customer care-ka. Qofkan kabalyeeri wuu yahay, cuntada wuu kari karaa ama dalabkii wuu gey karaa, maxaa rabta anigu waa dhigi karaa maanta, laakiin macmiilka inaan ku qanciyo inuu maqaayadan saaxiib la noqdo oo uu ku soo laalaabto in laga shaqeeyaa iyo inaad kabalyeerinimo bartaa way kala duwan tahay.
Aad baa umahadsantahay. Waxaa su-aasheeda ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, lacagta aad sheegtay maxaa qalab noqonaya maadaama aad service qabanaysaan 4900 iyo?
Waxay noqonaysaa startup cost oo waxaan xitaa u diyaargelinay iyo rentiga saddex labada bilood u horeeya inaan lacagtaa ku bixino. Waxaa class roomkii la yacni ugu yaraan class ay wax ku baran karaan 20 qofood maalintii. Waxaan ku bixaynaa laptopyadii iyo
Meeqa macallin baa keenaysaan?
Training hal macallin aa noo qorshaysan bilowga hore, haddii Allah uu dala idmo. Macallimiinta la badin waxay ku xirman doontaa customerka, macallimiinta wax bari doonaan si ay u bataan.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, aad baa umahadsan tahay.
Adigaa mudan, ustaad.
Magacaygu waa Axmed Abuukar Cabdiwahaab. Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha Haqabtire Technical and Repairing Service. Runtii kambanigan waa kambani farsamo iyo dayactir howlaha machiniska iyo dhammaan electronic deviceska qabta.
Waxaan believe gareysanahay inuu kambanigan Soomaalida wax badan kusoo kordhin doono caasimadda iyo guud ahaan gobolada dalka. Waa mahadsantihiin.
Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Salaamantiin dhammaan madaxda ee dhalinyarada hal abuurka leh ee maanta isugu timid. Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Axmed Abuukar Cabdiwahaab. Waxaan ahay hal abuure soo aasaasay kambanigan la magac baxay Qabtire Technical and Repairing Service. Kambaniyada sidoodaba laba shay midkood ay qabtaan: midna wuxuu qabtaa product, midna wuxuu qabtaa service. Kambanigaygu wuxuu qaban doonaa de service oo service qaban doonaa. Serviceka aan qaban doono waxaa waaye technical repairing service, waa howlihii farsamada. Saddex nooc ayuu servicekeyga u baxaa. Marka koowaad waa consultation, tan labaad waa repairing and maintenance, tan saddexaadna waxaa weeyaan installation. Waa installation, consultation, maintaining and repairing service. Problemka aan aragnay waxaa waaye inta badan guryaha caadiga loo degan yahay, institutionska, xarumaha ganacsiga, xarumaha dowladda, hoteelada, intaba waxaa ku jiro air conditiono, fridges, waxaa ku jiro marwaaxado, electricity, computero, printero. Intaba waxay u baahan yihiin dayactir joogtay u baahan yihiin maadaama aada loo isticmaalayo. Problemka labaad oo aragnay waxay tahay dadka inta badan waxay u baahan yihiin consultation. Wuxuu rabaa qofka inuu AC soo gato, wuxuu rabaa inuu fridge soo gato, haddana ma yaqaana midka saxda ee ku habboon, qaabka korontada ay u isticmaalayaan iyo wixii la mid ah oo kale. Haddii in case qofka uu ka ciladoobo AC ama fridge, waxaa ku adag qofka inuu helo professional technical, inuu helo shaqaale repair oo maxaan ku irahda isku halayn karo, isla markaasna on time ku heli karo. Waxaa arkaysaa magaalada howl aroos ka socday, iska damaya AC-ga cilad farsamo dhacda awgeed. Waxaa laga yaabaa hotelku inuu ku xiran yahay hal qof ama laba qof, engineer intuu waco uu dhihi karo engineer u baahana, qofkii uu mashquulsan yahay ama taleefankiisa uu xiran yahay, isla markaasna shaqadii ay meesha ku xayirmato. Taasna problem kale waaye. Sidoo kale problemka jiro waxaa waaye guarantee ma leh, farsamada la sameeyey way soo noqonaysaa. Sidaa darteed shaqaale tababaran oo ku filan ma leh. Sidoo kale company waxaasoo dhan qabanaya, khasaaladaha iyo mukeyfiyada iyo korontada iyo printerada kulli, Soomaaliya hadda kama jiro. So waxaa Qabtir waxaas dhan ay xalkeeda tahay marwaxadaha, air conditionada, fridges, waxaas dhan inay dayactirto oo ay hagaajiso haddii cilad ay ku timaado. Next. Tractionka inta badan waxaa halkan kusoo qaatay kambaniyada aan u shaqeynay muddadii uu jiray kambanigan aad uu yani u tira badnaa, lakin waxaan kusoo koobnay kuwaan aadka u shaqeynay. Waxaa ka mid ahaa Beerta Banaadir, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan kasoo shaqeynay, UPD, iskuullada hay-adaha Turkiga ee Macaarif, sidoo kale akademiyadda Sodma ayaan kasoo howlgalnay, ayagoo yani rate averageka feedback aan ka helnay uu noqday 4.8. 50 plus served customers ayaan u shaqeynay, 3000 oo revenue-na waa soo helnay. Runtii barnaamijkan barnaamij aad loogu baahan yahay waxaa weliba xiliyadan oo kaleeto kuleelaha uu jiro aadaa loogu baahan yahay qabowga. Next. Opportunity-ga companigan suuq fiican uu leeyahay. Waxaan xarumo runtii isku day inaan ka sameyno qeybo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah, iyadoo howlaheeda u socoto. Waxaan rajeynaynaa marka inaan ilaa iyo 1000 customer sii gaarsiino muddada dhow haddii la yidhaahdo. Next. Dadka marka competitorska ila ah waxaa ka mid ah Saxan Saxo, ayagu waxay qabtaan keliya air conditionada hagaajiyaan. Waxaa ka mid ah Camel Computers, ayada computerada iyo printada bas ay hagaajiyaan. Sidoo kaleeto waxaa jira Beco, ayaga electricity waxyaabahaas ku shaqa leeyihiin, laakiin aniga waxaan ahay all in one oo howlahaas dhan qabanaya. Waxyaabaha aan marka dadka kale kaga duwanaya waxay tahay inaan shaqooyinkaas dhan isku wada qabto, affordable price, high quality iyo 24/7 customers oo available ah, mar walba la heli karo. Teamska waa kuwana, anigoo asaasay Ismaaciil iyo Shugri oo teamka nagala shaqeynaya. Business canvas modelka waa kuwana, waa investors, electronic companies oo u baahanahay, telecommunication companies. Activitieska aan qabto waa consultation, waa muhiim, repairing and maintenance operation iyo spare parts. Resourceska aan isticmaalayna waa shaqaale tababaran oo loo carbiyay shaqada ay yaqaanaan, recycled materials inay dib u isticmaalaan. Valueska waa oo 24/7 available ah, payment methods, prompt service iyo trustable. Customer relationship waa consultants iyo wixii la mid ah. Journalist website iyo social mediaha. Customerskayga waa laba nooc: waa individuals, kuwa xaafadaha iyo guryaha, iyo xarumaha caadiga ah ee inta badan siyada sida Astaan oo kaleeto, maadaama xafiisyo kala duwan ay leedahay. Waxaa la yidhaha waa customer segmentskay ka mid yihiin. Revenue wuxuu naga soo galaa serviceka aan qabano, consultationka aan bixinay, spare partska dadka aan ka iibino. Costigan waxaan ku bixinaa equipmentiga iyo salaryga iyo rentiga, wixii la mid ah.
Fundraising waxaan u baahanahay 10,000. Qaabkan ayaan u kala helinaa. Owner equity waxaan ku bixinaynaa 20% oo $2,000, debt investorka oo $3,000, familyga waxaa naga soo galaya $1,000, other investment oo ah 5,000.
Waa mahadsan tahay. Waxaynu gelaynaa su-aalaha. Mar kasta ma sida maxaan idhahdaa, heegan baad ahaan doontaan marka laydin soo garaaco?
Aad iyo aad. Waxaan diyaarinaa shaqaalo xafiiska seexanaya oo xilli walba diyaar waa inay u shaqeeyaan macaamiisha.
Okay, imse barolo ama imse customer bay xallin karaan shaqaalahaagu?
Igu celi su-aasha.
Haddii Haddii matalan ay 10 ama shan meelood lagaa soo wada waco hal mar, miyaad awood u leedihin inaad shanta meel baa wada xalisaan isla hal mar?
Haa, awoodaan u leenahay dabcan.
Shaqaalihiinu intuu laaggeeyay marka?
Yani aad ay u badan yihiin. Shaqaalaha hadda available-ka ah yani waa 10 qof hadda joogtada ah oo shaqo jooga. Kuwo kale waxaa jira oo magaalada ku jiro oo wages ku xisaabtamaya.
Tobanka Tobankaba ma xirfadlayaal ba mise waa
Waa xirfadlayaal oo hadda directly ugu howlgala companyga, tooska ugu howlgala.
Iyagoo xirfad laad shaqaaleysiiseen?
Dabcan.
Okay, guarantee miyaad bixin doontaan idinku haddaan kambaniyada kala bixin?
Dadka kale waxaan ugu duwanaa waxaa waaye qofkan shaqaalaha markaa wacda AC uu ku sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu halaabo uu iska tago.
Mar labaad free baa igu shaqeynaya?
Ha, kambaniga halka mar uu gacanta ku qabtay hawshaas iyada ah wuxuu damaanad qaadaa ciladaas haddii ay timaado inuu dib kaaga xalliyo, haddii waa ciladaas ay tahay soo laabato.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeysa aniga xaggayga waxay tahay, 3000 inaad samayseen baad noo sheegtay oo dhowr meelood u shaqayseen. Muddo intee lag baad, 3000 waa lacag badan oo faa'iide ah, muddo intee lag baad ku samayseen?
Waxaan ku sameynaa sanad.
Sanad baa kusoo xarayseen. Waa mahadsantahay.
Su-aasha ku weydiin rabo waa liga dafay oo qaybta garantiga ahayd, maadaama marar badan ay wax iga halaabaan oo mar walba aa ku noqdo. Marka haddii garantigaas aa naga adkeynaysa, customerkaaga ka mid noqonaa.
Diyaaran kulanahay, soo dhawow.
Su-aasha kale oo rabo inaa ku weydiiyo waxay tahay, 10 shaqaalo oo xirfadlayaal saa ka warqabno, dadka xirfadaas ku shaqeysto repairka badanaa waxay u badan yihiin dad oo jaamiciyiin aan ahayn, laakiin xirfadaas aada u barteen. Ka waran haddii customer fiican oo idinku filan aa heli weysiin? 10 qof waxaa waaye dad aada u badan ay ila taani ahaan. Mishaar intay ugu keeni rabtiin?
Waxaa meesha ku jirin inaa macaamil weysaan su-aashaas ah, sababtoo ah annaga naftirkeena maana filin markaan bilaaweyn customer intaas la eg inaan helino, laakiin waxaan dareynaa baahi zaa'id ah inay magaalada ka jirto. Customer xad dhaaf ahna wayna soo wacaan maalin walba. Marka waa lagama waa hubaaltaas customer waa la helaya.
Okay, consultationka halkii qof oo rabo inaa consultation aa ka siisid talo, meeqa ku charge garee rabtaa?
Hadba base wuxuu ku base garaysan tahay waxa uu rabo, qaabka uu rabo, iyo in macaamil hore u ahaa loo shaqeeyay haddii kale.
Fridge rabaaba ani ahaan iga soo qaato, fridge rabaa inaa soo qaato, fridge fiican oo koronto badan iga cuneynin, meeqa iga qaadi lahayd?
Haddii customer aad tahay oo hore loogu shaqeynayo companyga ku xiran, companyga wuxuu ku sameeyaa si free ah kuu damaanad qaado free. Haddii aad rabto companyga inuu asiga kuusoo iibiyo midka kugu fiican noocaas, free oo kugu sameynaya. Haddii marka aad rabto consultation oo adiga marka ugu horeysa aad tahay, waxaan kugu charge garaynaynaa $20.
Communication canalskiina ka hadal. Ma call center baa leedihiin leedinka soo waco? Ma Facebooka qofkii arka oo like ku saara leh keliya ma aragtay kaa raadin kara? See dadka macaamiisha ku kasbataan ama dad lidinkula soo xiriiri karaa?
Su-aal fiican waaye. Waxaan ku sharxay canvaska social media. Dadku way nagala soo xiriiri karaan, waxay nagala soo xiriiri karaan call center oo available ah, waxay nagala soo xiriiri karaan app baa jira, mobile app oo hadda howsheeda ay bilaabatay oo runtii ay socoto, oo waxyaaba aan soo kordhin doono ay ka mid tahay appkaas. Haddii qofka u baahda inuu cilad qabsato, ma u baahnaba inuu dad soo waco. Appkaas uu ka soo xereynaya siduu dhaweeya oo kale uu dalbanaya. Markaas mar waxay usoo dhacaysaa kambaniga, shaqaalaha ugu dhow markaas available ka ah ayaa loo dirayaa.
Bismillaah, waa mahadsantahay. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa noo sheegtay yani consultant markaa siinaysid qof kugu cusub inaad ku charge garaynaysid $20. Yacni keliya fridge qofka inuu soo iibsado rabo oo aan mid fiican oo koronto badan aan ka cunaynin, yani $20 qofkaas inuu dhiibo, kayfiya noocee ugu qancinaysiin? Yani lacag too much ah.
Consultationka qaabka loo qancinaya loo siinaya, yani qofka inta telefonkaa soo waco consultation ma siinayso, dhehayso kaasaa ku fiican, noocaas qaada, kan qaada. Laakiin anaga waxaa bixinaa serviceka qofka ugu yaraan in dad loo heli karo Suuq inta loo raaco la kala tusi karo kan qaabkan u fiican karo ilaa iyo uu ka iibsanayo midka uu rabo. Markaas oo kaleeto yani waa lagu qasban yahay in
Su-aasha u dambeysa, haddii uu markuu soo gurguriyo iska soo laabto, maxaad ku charge garaynaysa?
Markasta serviceka waa service, marka shaqadii waa la qabtay.
Waa mahadsantahay, soo fadhiiso.
Thanks.
Waa mahadsantahay, Axmed.
Magacaygu waa Ifraax Cabdiqaadir Casir. Waxaan ahay milkiilaha xarunta Black Diamond Beauty Salon Skin Care. Waa xarun lagu qurxiyo haweenka oo loogu qurxiyo si dabiici ah. Waxaan rajeynayaa xarunteeda inay noqoto mid kusoo kordhisa dalka horumarin wanaagsan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ifraax Cabdiqaadir Casir. Hal abuurka aan wadsana waxaa waaye cofer, magaciisana waa Black Diamond Beauty Salon and Skin Care. Haddaan bilaabno introductionkan, horta Black Diamond Beauty Salon Skin Care wuxuu qabanayaa adeegyo kala duwan oo quseeyo isqurxinta dabiiciga. Wuxuu kaloo sameynayaa cosmetic treatments. Adeegyada aan qabaneynane waa ilaa iyo 11 service ah. Problemka jira waxay tahay horta saloonada overpricing waaye. Serviceyada waxay ku sameeyaan lacago saa'id ah. Lack of skin knowledge, ma jiro aqoon gaara loo leeyahay skinka, type of skinka dadku way kala duwan yihiin. Lack of privacy, ma lahan privacy room oo qofka si gaara loogu adeegayo. Midda kalena skin bleachingka, waxay saaloonada waxay horumariyaan ama ee dadka ku dhiirigeliyaan inay chemicalka ee tahay qurux. Low quality productskana ee productyada ay sameeyaan ama waxyaalaha dadka serviceka loogu bixinayo oo aad qualitygooda u yar, u hooseeyo, mana lahan no VIP service. Solutionkeena waxaa waaya horta 20% waan dakhliga waa ka hooseynaa, customer care USA oo ugu jiro oo faa'iido kale asagana uu haayo. Waxaa kaloo leenahay our staffkeena ama shaqaaleena waxaa tababaraya dermatologist si loo ilaaliyo caafimaadka maqaarka. Privacy room aan leenahay. Waxaan horumarinaynaa ama kor sare u qaadaynaa natural skin tonekeena anagoo siinayno talo. Productigeena waa high quality. Waxaa kaloo leenahay service VIP service. Tractionka aan rabno horta qarashaadka igu baxaa ku baxaayo meesha waxaa waaye way kala duwan yihiin. Waxaa rentiga 300 waaye. Decor room ka privacy roomka loo sameynaya waa 2500. Equipmentiga aan rabno oo kuraastii iyo waxyaalaha fara badan ee looga baahan yahay saaloonkana waa 3000. Materialkana sidoo kale make upkii adduunkii wixii la sameynayay wuxuu ku kacayaa $1500. Productigana waxaa waaye $1000. Shaqaalaha tababarkooda iyo dhakhtarka dermatologistana isagana $500. Sidoo kale wedding dresska la qaadayo, diracyadii, adduunkii, waxaasoo dhanne waa $1000. Market opportunity waxay tahay waxaan leenahay own product anagaa soo saareen oo skinkii hairka, privacy roomka aan leenahay, dhaqaatiir oo dermatologist ah iyo consultant doctor oo aan sameyno. Competitive advantage-ka waxaa waaye waa kala duwannahay. Annaga waxaan ku tartamayna waxay tahay dakhligeena oo hoos u yareeyo, qof walba awoodo isagoo isqurxinaya lacagtiisana u dhaqaaleysmayso. Aan teamka team ma lihi, ani keliya ahay ownerka, laakiin waxaan rajeynaya inaan gabdho badan u sameeyo xirfadaha kala duwan leh shaqo abuur. Totalka horta qarashka aan u baahanahay ama ku kacay adeeg maxaa la lahaa halabuurkaygana waa 9800. Waxyaalaha aan u kala isticmaala ama daqliyada ku kala baxaa waxay tahay own productiga oo 1000 eh, training dermatologist oo 500 eh, private roomka oo 2500 eh, equipmentigii 3000, rentigii 300, materialkii 1500 iyo wedding dresska kunka. Business model canvaska marka aan usoo gudubna waxay tahay aan ka activity aan sameynana, activity ugu markii serviceka sameyn waxay tahay inaan high quality product sameyno. Midka labaadna inaan ahaa in traininga oo shaqaalaha aan kor u qaadno. Partnerska waxaa noola ah dermatologist, Sidoo kale restaurantiga Rikaab wuxuu ka mid yahay adeegyada VIP serviceka la sameynayo. Value propositionka aan leenahay waxaa waaye inaan adeegyo sare oo sareeyo aan sameyno, shaqaalaha in oo trainingoogu sareeyo, money back guarantee, adeega qofka hadduusan ku qancin in lacagtiisa ay dib u celis u tahay. Customer segmentiga annaga qaaska noo ama targetkeena waa women, dumarka iyo caruurta. Channelka ama meelaha marketka ku sameynaya waa Facebook pageka, Instagram, TikTok, social media waaye. Customer relationka aan sameynayna waxay tahay waa inaa aan relationka aan la leenahay aan sare u qaadnaa si adeeg tayo sare leh iyo relaxing environmentiga ay helaan. Sidoo kale summarygana waxaa waaye waxaa kusoo koobeynaa Black Diamond Beauty Salon Skin Care waa xarun lagu qurxiyo dumarka. Uga duwannahayne product aan leenahay soo saareyno, customer care aan leenahay, consultant doctor iyo dermatologist. Waa mahadsantihiin.
Su-aasheeda koowaad aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay skin knowledge-ka ma adigaa yaqaan maadaamaad keligaa tahay mise cid kalead la kaashan doontaa?
Horta waa aqaanaa. Haddana iguma horeyso howshaan. Waxaan sameyn jiray degme ahaan, macnaha degmadaan deganahay howshaa ka dhex qaban jiray oo ah homekeygana ku sameeyo.
Macnaha cilaansaar baa lahayd?
Cilaansaarka haa, horta khibradda gaar ah u leeyahay waxay tahay cilaansaarkii, makeupkana haddana barashadiis ku dhex jiro, laakiin skin timeka aniga naftigeyga isku dabaqo oo iska ilaaliyo waxyaalaha idhibaayo jirkeyga noocuu yaha aan barto. Marka familigeyga xataa waa ku dabaqa.
Ma dadka kale See uga ilaalin kartaa? Aduu is fahmi kartaa.
Waxaa uga ilaalin karaa qofka ilaan waa la weydiinayaa, ma waxaa leedahay la oil, face oil aa leedahay, waxaa leedahay dry skin aa leedahay, so wixii ku habboon saa u siisid ama serviceka ku habboon ugu dabaqdid.
Okay, pricekiina wuu jaban yahay, jab meeqa oo kale wey?
Yeah, wuu jaban yahay. Waa waxaa anaga uga duwnaahayno saaloonada kale. Waayo saaloon waa buuxaa, laakiin waxaa waaye waa inay dadka iswada qurxiyaan iyagoona lacagteeda uun iska dhamaaneyn.
VIP serviceka qabanaysa meequ noqon karaa lacagta?
VIP serviceka wuu jaban yahay. VIP service markii la lahay waa complete isqurxin oo dhammaystiran.
Meeqo?
Ilaa iyo $50, yes, meelaha kale markii loo eego.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, waan ku imi ama gabadhii aad u adeegaysaa ku timi, waqti bay kaa qaadatay, waxbaad u bilowday, waxaad tiri lacagta waa u celinaynaa. Haddii bootarkii markaad u marsagtay waxaan si fool xun baad igu marisay, lacagtii celi.
Yes, waa u celinaynaa maadaama aan ilaalinayna qancinta macaamiisheena.
Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Black Diamond maan dhahday, aada umahadsantaa horta magaca wuu naga gadan yahay.
Wadankeena Dahabiga.
Waxaa rab inaan ku weydiiyo halka qol oo privacy-ga ah waxaa dhahda waxaa ku hagaajinaynaa 2500 hal qol maho?
Horta annaga meesha aan saaloonta xarunta waa dhismo macnaha qolol kala duwan leh, maahan hal room ma dhihin ani.
Maya, qolka oo privacy-ga aan ku sameynayna waxaa nooga Baxaayo 2500.
Haa. Maya. Private roomka qolka waxaan ka wadaa dhismaha anaga aan deganahay.
All miya?
Haa, waxaa jira qeyb oo privacy ah oo dumarka markii loo sameynayo adeegyada uusan qof kale usoo gudbin.
Halkaas qol Macnaha waxaa ka wadaa halkaas qol oo privacy-ga maa 2500 ku baxaya mise xaruntoo dhanaa 2500 eh?
Hal qol oo keliya maaha. Maya, aan ku fahamsiiyo, hal qol keliya maaha, ilaan anaga hal qof oo keliya uma adeegoono, waa dhowr qolood oo kala duwan. Kadib wuxuu leeyahay dikoor loo sameynayo si uusan qofkan kalena usoo gudbin, qofkaanne wixiisa loo ilaaliyo.
Qolalka dhan waay marka 2500 qurxintooda?
Ha, dhowr qol ay ka koobnaanayaan.
Okay, timaha ma ku jiraan kalreen in la sameeyo iyo waxyaabahaas?
Yes. Timaha kalaraa loo sameynayaa, maxaa la dhahaa, way kala duwan yihiin.
Laakiin markaa bilaaweysa waxaa noo sheegtay inaa natural ah ee shaqadaada tahay, waxyaabaha dabiiciga ah inuu koofeerkaaga kaga duwan yahay bis meelaha kale.
Ku fahamsiiyo, kalarka naftigiisa kiimika oo keliya ma noqdo, hab oo natural loo sameeyaa oo jirto oo waxyaaleena geedaheena aa jiro oo loo sameeya, taas iyadana oo lagu dabiiqi karaa.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa waaye tan Cabdixakiin, qofka haddii uu intuu kuu imaado oo lacag uusan haysan uu kusoo tashanayo mar walba meeshaasaa tegay, make upaa laguu marinaa ama timaha laguu sameynaa, hadhow ma ka helinaa dhehe, waa iska soo baxay, lacag ma dhiibaysa, khasaare ma ku jirtaa mise ma ku jirta?
No, qof kasta iskama dhihi karo oo qofka inta adeeg lagu bixiyo iskama dhihi karo kumaan qancin.
Adigaba waa taqaanaa serviceka aad bixinaysid. Qofkana inta adiga juhdi iyo
Maya, waxaa ka wadaa dad aasaas u fikirayaan, qorshe maxaa kaaga degsan marka dadka see u fahmaya qofkan inuusan ku qancin oo serious ka tahay iyo qofkan inuu wax kala rabo?
Okay, waxaa nooga degsan istaraatiijiya jira oo ah wax lagu qanciyo, waxaan lagu qancin. Aan soo waxyaalaha caadiga anagaa isticmaalno oo la sameynayo oo anaga aan soo ogaanay skin typekiisa iyo waxyaalahaas hadduu ka keeno asaa foodo qabo, laakiin waxyaalahan caafimaadkiisii iyo quruxdiisa ka hor imaan hadee tahay, taas anagaa diyaar u inaan lacagta u celino.
Skin typekaasaa kusoo xasuustay. Dadka badanaa ma yaqaanaanba skin typekooda, yacni inuu qofkan skin typekiisa yaqaan naftirkeeda cilmi ah. Qof hadduu kuu yimaado uu ku dhaho ani wejigayga inuu saliid yahay, inuu qaleel yahay iyo inuu sensitive yahay ma aqaana, adi ma kala saari kartaa, ma kala sheegi kartaa?
Haa, su-aalaha jira oo lagu kala saaro qofka waa dareemaysaa wejigaaga hadduu dhidido, meelo laga dareemayo saliidda. Qofka waxaa dhahaysaa markaad dhididid gacantaada markaasaa dhahdid ma dufanay leedahay, ama wejiga waxaa ka dareemaysaa qax oo qaleelaa ka dareemaysaa, ama mo waxyaalaha qaar aa isticmaalaysa hebel iyo hebel inta u dhahdid waxyaalahaas sensitive ma ku tahay mise caadiya kuu yihiin. Qofka haddaa wareysatid more information aa ka helaysaa.
Hay, su-aal kale ma qabo, su-aalihii aan qabay walaalaha ku weydiiyey. Ee keliya tractionka marka la joogo oo xisaabta aad soo gudbisay aad bay u badnayd, 9,800 bay ahayd. Marka ayadaan tala ahaan waxaan kugu soo jeedinayaa inaad bal dib u fiirisidoo real iyo actual cost ka dhigtay. Waa mahadsantahay.
Bismillaah, Ifraax, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaa, waxaa sheegtay yani targetkiina inuu yahay ama inaa xoogga saaraysiin inaa ku shaqaysiin waxyaabaha naturalka. Hadda sidaa wada ognahayna wadanka waxaa kusoo badanaya gabdho isticmaala chemical. Maxaa idinkaga degan qorshe ah, yacni wacyigelin noocee u sameynaysiin gabdhahaas si ay u noqdaan customerkiina?
Waa su-aal fiican. Waana ku kiimiciisii ku magacaabo consultanta u sameynayna. Waxaa jira servisyada qaar markaa u sameynayna gabdhaha in ay isweydaarsadaan hadal hadal, so meeshaasaa loo dhexgelinaya consultiga ee inay ka qiimo badan tahay chemicalka inaa naturalka la isticmaalo.
Waa mahadsan tahay. Cala fikra, qofka markuu ku imaado waa fududahay in aa u sameysid consultant, laakiin qof aan kuu imaano banaanka joogo, kayfiyada ugu qancin kartaa inuu xaruntaada soo booqdo?
Aan marketing markii loo sameynayo social media, hadda waa ognahay in social media wax kasta ku kala socdaan, haddana ana aan isticmaalo. Runtii meeshaasaa loo gudbi karaa. Qofka markuu adig kaa arko waxyaalahan iyo natiijada kasoo baxayso, asbuu wuu jeclaanaya. Moor waxaan arkay aniga gabdho ku weydiinaya hab natural oo hadduu nabar kasoo baxo se uu iskaga baabi'iyaa ku lahaa. Adigaa mudan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaan Suleymaan Aadan, loo yaqaano Sahal Ciro, dhigta jaamacadda SIU kana barta culumta beeraha iyo deegaanka. Shirkaddeena magaceedu waxa weeye ama kambanigeena ama kambanigeygaba Cosob Animal Fodder oo soo saaro calafka xoolaha. Mustaqbalka waxaan rajayn doonaa inaan noqono kambaniga ugu fiicnaa ee soo saaro calafka xoolaha haddii Ilaah yidhaahdo. Waan rajaynaynaa insha Allah Soomaaliya kambanigii ugu fiicnaa ee calafka xoolaha soo saara inaan noqono haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ismaan Suleymaan Aadan, loo yaqaano Sahal Ciro, dhigta jaamacadda SIU kana barta kuliyadda culumta beeraha iyo deegaanka. Shirkaddeena waxa weeye magaceeda Cusub Animal Fodder. Magaceena hoos waa ku xusan yahay Ismaan Suleymaan Aadan. Soco. Waxyaabaha aan ku tartamayno waxa weeye horta calafka xoolaha waaye. Waxaan soo saari doonaa calafka xoolaha kaas oo lagu soo saari doono biyo keliya iyadoo la isticmaalayno waxa raa. Saa idin muuqato halkaas sawiradeen anigoo tiimka idinka muuqda, laakiin tiim gadaal aan noo jira, laakiin sawir ahaan waa idin tusinaya sawirka iyadoo ah. Waxaan soo saari doonaa waxa loo yaqaano hydroponic fodder. Waa nooc ka mid ah noocyada calafka xoolaha, kaas oo arlaan lasoo saaro. Sidoo kale waa hab oo si caalami ah oo dunida dhan ugu jiro oo lagu isticmaalo. Hydroponic fodderka sida wada ogsoonahay waxaa lagu soo saaro waxa weeye abuurkiisa ama seedkiisa uu yahay dalagyada ama galleyda ama masagada ama baarleyda. So problemska aan xalilayn waxa weeye Soomaaliya waxaa xiriiri ku ah shirkado soo saaro calafka xoolaha. Sidoo kale xoolaha Soomaaliya waxaa lagu quudiyaa calaf aan wax tayo lahayn. Sidoo kale xilliyada abaaraha waxaa dhacdaa in suuqa calafku noqdo meel lagu guuray ama aan la jooginba. Sidoo kale calafka oo marar qaar marka la helay xitaa oo aad qaali u noqdo si Soomaali. Oo solutionkeena ama xalkeena waxa weeye shirkaddeena waxay diiradda saari doontaa sidii loo heli lahaa calaf xoolaad oo tayo buuxda leh.
Sidoo kale calaf jilicsan oo digestible ah oo neefku markuu cuno laftirkiisa wax soo saarkiisa ama caanihiisa oo zaid noqon karaan. Sidoo kale calafka oo joogta ah waqti kasta la heli karo. Sidoo kale waxaan samayn doonaa, haddii ilaa yidhaahdo, calaf xoolaad oo qiimo jaban oo xoololeyduna ay heli karaan xilli walba. Sidoo kale xoololeyda waxaan kula talin doonaa ama marka calafka soo saarno la talin joogta aan siin doona, haddii ilaa yidhaahdo. Direction k numberskan wuxuu noqon doonaa maalin walba waxaa soo saari doona, haddii ilaa yidhahdo, 200 kilogram oo calaf xoolaah. Maalin kasta waxaa abuuri doona 28 kilo oo barley ama maize isugu jiraan, 14 kilogram, 14 kilo oo maize ah iyo 14 oo barley ah, oo waxaa soo saari doona 200 kilogram oo hydroponic fodder ah. Gross profitkeena wuxuu noqon doonaa halkii hydroponic fodder waxaan gedi doonaa 0.25 oo ama 25 centi. 200 kilogram lagu dhuftay 0.25 waxaa soo baxaysa 50. Maalinkii waxaan gedi doonaa lacag dhan $50. Month ama bishi waxay noqon doontaa lacagtaasi $1,500. Year production expectationkeena ama waxay noqon doontaa 200 kilogram lagu dhuftay 30 days, waxaa soo saari doona 6,000 oo kilogram oo maxay ahayd ii sheeg oo hydroponic fodder ah. Kasii dhufo lacagta, waxaa sii noqonaysaa sanad haddii lagu sii dhufto ama 12 bilood 7,200, 7,000, 72,000 aan yidhaahde aan soo saari doona. Lacagta haddii lagu sii dhuftona waxay sii noqonaysaa, okay, ha, waxay noqonaysaa lacagta sanadka soo saari doono 14,400. Siiso expenditure transportation maalinta waxay noogu bixi doontaa $10. Monthly waxaa isticmaali doonaa ama transportation u isticmaali doona $300. Irrigation biyaha isticmaali doona wuxuu noqon doonaa $50. Total expenses $350. Net profitkeena wuxuu noqon doonaa first month productionka 1,500 laga jiray 300 waxay noqon doontaa $1,150. Second month production wuxuu noqonaa gross profitka $1,500, haddii ilaa yidhahdo. Expensive $1,106, net profitkana $394. Siiso. Market opportunity-ga, suuqa ganacsiga calafka xoolaha waa dalab oo xoogan oo demand ah dhankaas ka jiro. Sidoo kale ma laha shirkado badan oo soo saara calafka xoolaha oo joogto ah oo competitors ah. Siiso. Competitive advantagekiin waxaa noqon doonaa iyadoo guud ahaan wax soo saarka calafka uu yahay baahi dalkeena ka jirta, haddana waxaa suuqa nagula jira ama maxay ahayd ii sheeg laba shirkadood oo la kala yidhaahdo Beder iyo Daaq, kuwaas oo wax soo saarkooda ku kooban yahay xilliga roobka oo keliya. Tiimkan wuxuu ka kooban yahay anigoo Cismaan Suleymaan Aadan, guddoomiye, Samsam oo ah xogxeeyihii, Cabdullahi Maxamed Shida oo financial headkii, Maxamed Cabdiqaadir oo marketingkii. Fundraisingkii waxyaabaha u baahan waxaa ka mid ah shayga, tirada, qiimaha iyo wadarta guud. Alwaax u baahanay, jingada u baahanay, tiirar, masaamiir, trays oo caagadii aan wax ku beeri lahayn iyo abuurkii. Sidoo kale watering oo bottleka caagadii aan wax ku waraabinay iyo laborkii shaqaale, biyogelintii iyo wadarta guud waxay noqon doontaa $1,945, haddii la yidhaahdo. Canvas business modelkeena, partnerskeena wuxuu noqon doonaa shirkadaha seedka iibiya sida shirkadda loo yaqaano Target iyo Dalbile. Sidoo kale kuwaasi oo ka heli doona qalab kasta aan u baahna ama noo fududeyn doona, facility noo noqon doona. Activitiegeena waxaa soo saari doona maalin walba alaf xoolaha. Resourcegeena wuxuu noqon doonaa dakhliga xoolaha oo alafka xoolaha maalin walba aan iibin doono, haddii la yidhaahdo. Valueskeena wuxuu noqon doonaa halka shirkadda Beder iyo Daaq, labada shirkadood ay soo saaraan calafka hay oo loo yaqaano calaf qalalan, anagana aan soo saarno hydroponic fodder, calaf agaaran oo nafaqo leh oo maxay tahay waddanka lagu soo saaray oo xoolaha markay cunaan maxay ahayd ii sheeg waxyaabo badan aan ka heli karo.
Su-aasheeda koowaad waxay tahay hydroponic fodder xoolaheenna ma yaqaaniin ama ma ku tijaabiseen inay calaf u noqon karaan?
Si wanaagsan. Dhowr jeer aan ku tijaabinay. Hadda waa soo saarnay, kolley sawirku waa idin muuqdeen. Waxaan soo saarnay cooskaas ay ujeedaan Febraayo 14-keeda, bishii labaad hadda lasoo dhaafay 2022-da aan soo saarnay. Xoolaha siinay waa weydkooda iyo caanahoodana way isbedeleen intaan siinaynay. Horena waa usoo shaqeeyay. Dhammaanteenin waxaan nahay dad bartay kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha.
Marka hadday kaas keliya cunaan way ku kaaftoomaan, wax kala bal iyo caws inay daaqaan iyo uma baahna.
Sababtoo kanaa ku filanba, kana wuxuu leeyahay nafaqa aad u badan, sababtoo midka kale waa hey, wuu qalalan yahay. Midda kale hadda Imaaraadkana loogu keenaa, waad aragteen waddanka ma lahan xoolihii. Abaar markay dhacdo coos Imaaraadka lagu keenaa, haddana xoolihii markaa siisid caani iyo hilib iyo midna kuma helaysid. Annagana badan waxaa isticmaalaa caanihii iyo subagii, waxyaabo badan aan isticmaalna jira. Qof aan caano soo isticmaalay ma idinku jira dhammaantiina saxuurtii? Waa maya. Waa loo baahan yahay marka xoolihii laftirkooda inaad ka heshid. Hilib waa u baahan tahay, waa soo cuntay xalay, kusoo curatay, waa afurtay. Haddaadan calaf siininna dee ma soo saari kartid.
Waa mahadsan tahay. Maalin kasta haddaad 200 kilogram soo saartaan, neefkii mise cuni karaa?
Neefkii waxaa ku filan ugu yaraan 5 kiilo.
Marka waxay ka dhigan tahay inaad 50 neef
Waa quudin karna, haa.
Waaya, su-aasheeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa Dhulka aad ku beereysaan intuu u leegyahay? Dhul intee leeg baad u baahantahay?
Waa hal boos weeye. Dhulkan waa haysanaa, wax kiraa maa, rentina maa.
Cabirkiisu hal boos 15 20 miya?
Shay haa, saas way.
Okay.
Cabirka.
Waa mahadsanta.
Aada umahadsantahay Suleymaan. Waxaa raba inaan ku weydiiyo meeqeeda ku qaadanaya cooskaas inaad kusoo saartiin, muddada intee waaye?
Waa hal isbuuc only, 8 maalmood. Maalinka sideedaad waxaan ku samayn doonaa harvesting, xoolaha siisanaysaa.
Haa. Banaanka markaa keentiinna ilaa meequu yaali karaa, uu joogi karaa macnaha?
Cooska asaa lagu kala baxo. Sidoo kale hadda galleyda oo kale markaa beertid oo soo saartid, waxaa sameynaya xoolaha waa siin kartaa, laakiin masagada oo kale maanta markaa soo saartid, waxaa sameynaya hal maalin ama 18 saac dib u dhigay, markaas dibaa siinaysaa xoolihii. Laakiin galleyda iyo baarleyda waa siin kartaa isla markii.
Waxaa ka wadaa meeqo yani uu ku yaali karaa adi intaa uu helaysid xoolo oo kale. Tusaale ahaan maanta suuqa keensatay, qeybaa lagaa gatay, qeybtaas hirtay ilaa meeqa beriya yaali kartaa?
Annaga suuq maba geynanaba, waaba kaga duwannahay waxyaabaha kale. Shirkad waxaa jira oo farm la yidhaahdo oo xoololeyda geela iyo magaalada banaankeeda, sida ceelasha ama deegaanka ku xariiraysan magaalada Muqdisho, geel iyo lo iyo waxyaabaha isku xiran, ayagaa noo imaanaan. Shirkadiina waa haysanaa, waan lasoo heshiinayba.
Wixii kuusoo hero meeqa beri uu ku yaali karaa?
Maba naga haraayaba, sababta wax ay imanaan soo saaraynaba, sababta waxaan ku jaangoynayna wax walba waqti iyo lacagtii.
Maya, Waxay ka wadaa lacalla hadduu kusoo haro oo roob da-ay oo maanta aad iibba geyn weydo oo laguba iman waaye.
Waan dareemahay. 2 beri, 3 beri waa gaarsiina.
Haddii kale suu noqonaya marka loo beri dhaafo?
Waxba isma bedelayo, sababta masagadiba intaas maalin dib u dhigi jiray.
Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, haddii aad tiri halkii xaba 8 beri baan kusoo saarayaa, xisaabta tractionkana aad nala wadaagtay, aad tiri maalin kasta 50 200 oo kiilo oo garaam baan soo saarayaa, sidee 8 beri bayba kusoo baxaysaaye maalin kasta loogu soo saarayaa?
Sideedda beri waxaa Waa dhamaystay.
200 oo kiilo.
Okay, waxaan isticmaali doonaa caagado 100 xaba ah oo trays la yiraahdo, oo caagadaha loogu talagalay hydroponic fodderka in lagu soo saaro. Caagadahaas u qaybin doonaa. Marka 28 maalintii beeraynaa, maalin kale waxaan beeri doonaa 28, sababtoo maalin walba waxay joogto waa moogta. Maanta intaasoo shirkada u geynaynaa, beri shirkadka wax naga rabaan, marka waa isgaarsiinaynaa. Haa, ma joojin doono haddii la yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa kaalinta kooda inaan kusoo baxno, laakiin lacagteena 1900, 1945-ta kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad, saddexaad iyo toban ma tartamayno, koowaad u tartamayna, laakiin raja aad u weyna leena nimankan 5,000 geystaan dil loo bes way moogta.
Cusmaan, aad umahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinayno waxay tahay, yani qolyaha kale waxyaabaha iibinaysiin wax lamid ah iibiyo, qaab noocee tartan kula jirtaan ama is leedihiin waa yani challenge waa ugula geli kartaan?
Annaga waxaa iibina cid iibisa maba jirtaba Muqdisho dhexdeeda, sababtoo ah cid oo hydroponic fodder soo saarto, calafkaas oo biyaha kaliya lagu soo saaro, meel Muqdisho ku taal cid taqaana ma idinku jirta dhammaantiin hadda? Waa maya.
Waxyaabahay xoolaha hore u cuni jireen.
Oo hey, nafaqa ma lahan dee.
Hayda, yani dadka ku jiray hore customer ay haysteen, customerkaas qaabkee yani idinka ula wareegi kartaan oo u qancin kartaan?
Customerka waxa weeye, anigu haddaan maanta oo coos cagaaran oo nadiif ah oo brotiinkiisa waxyaabihiisa oo dhan aa og tahay, oo maanta marka xooluhu kuu cunaan berito oo aano fiican oo hilib ahaan haddaa u dhaqanaysa, hilibka aa ogson tahay, laftirkaa midkayga ma dooranaysa, kan cagaaran baa aadaysa, sababta xoolaha mid cagaaran soo ujeedo, mid qalalan ma aadayo dee, midka productionka soo saaray aadaysaa qas.
Cusman, wax fiican baa ka sheekeynaysaa. Marka productionkiina see u kordhin kartaan inaad wax badan soo saartaan? Faa'iidaduna way badan tahay. Saad sheegayso waa dhib yar tahay, hal boos baa wax badan lagu soo saari karaa.
Si fiican.
Marka productionka ma inii qorshaysata inaad badisaan oo aad shirkado badan saad u maxaan idhahdaa dalab u siisaan?
Aha, waan rajaynayna haddii la yidhahdo ilaa mustaqbalka. Annaga keliya hindisa keliya kuma koobanin. Haddaan soo guulaysano sidii la rabay, haddaan soo bixi weyna xitaa waan rajaynayna, shaqadeena waa sii soconaysa haddii la
Waaya, su-aasheeda ugu dambeysa aad stage kaga soo degi doonto, meeqa shaqaalaa baa u baahan tahay?
Waxaan nahay hal qofaa shaqa, anaga dhan horta shaqaalaan nahay, afar qof oo koobanahay tiimkeena, dad bartay kuliyadda beeraha iyo hal qof bartay kuliyadda xanaanada xoolaha.
Marka marka lacag heshaan ma sii ahaanaysaan, imse qof aa u baahan tihiin oo shaqaalaha?
Marka hal qof oo waardiye ah. Annaga ugu yaraan adiga shanteena ku filan ha.
Waa mahadsan tahay.
Sababtoo dad khibradii le hal mar samriga aan dulmaro halii ogolaado. Ossom Animal Fodder waa shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay, taasoo ka shaqayn doonta suuqa calafka xoolaha oo suuq furan ah oo dalabkiisu ama demand badan yahay, adeeg bixiyaashuna ama supplierska uu yahayna aada u yar yihiin. Waxaan suuqa ugu soo biiri doonaa soo saarista hydroponic fodder, taasoo calaf xoolaad oo aad tayo badan u leh. Waad mahadsantihiin. Ramadaan kariim.
Waa Ramadaan mubaarak. Soo deg marka, waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cali.
Waa aasaasay guddoomiyaha shirkadda Midiid oo qabanaysa adeeg rinjiyeynta guryaha. Shirkaddaydu waxaan rajeynayaa inay noqoto shirkad weyn oo guuleysato runtii oo magaalada Muqdisho caan ka noqoto, haqabtirto baahida rinjiyeynta guryaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cali, aasaasaha iyo agaasimaha ee shirkadda Midiid. Next. Madiid waxay ku dhalatay, ii sheeg, baahi ka jirta magaalada Muqdisho oo ah rinjiyeynta ama rinjiga guryaha. Next. Dhibaatada jirta oo maxay tahay? Magaalada Muqdisho ah magaalo dhismayso, ma jirto magaalo shirkad rinjiyeynta oo qaabilsan oo qabanaysa. Next. Marka baahidaa jirto oo ka bannaan suuqa ayay xalinaysaa shirkadda Midiid, ayadoo sameynaysa, ii sheeg, inay qabato. Wejiga koowaad oo qorshahan wuxuu yahay, wejiga koowaad iibka oo bilaha bishii waxa weeye saddex lix isha lix guri, lixda guri lagu dhuftay isha 150,000. 150 markii laga jaray mushaharkii iyo kiradii wax markii la waxay soo noqday faa'iido noo soo baxayso waa $940. Sanadkiina waxay noqonaysaa 11,280. Next. Suuqan sidaan soo sheegaba ma jirto shirkad ka shaqeysa ama bixisa adeega rinjiyada guryaha. Sidaas darteed suuqan tartan kama jiro. Tartan kama jiro oo wax hadda shirkado asaasan ma lahan. Next. Waxaan ku nahay laba qof oo aniga ugu horeeyo ah agaasimaha iyo suuqgeynta iyo saaxiibka ah xisaabha iyo howlgeliye. Shirkaddan waxa weeye dhanka la talinta, waa shirkad ka shaqeysa rinjiyeynta. Next. Qorshahan waxa si aan u hirgelino ama isha u fulino, waxaan u baahan nahay, ii sheeg, lacag oo $2,250 oo markii loo kala jiibiyo aan kusoo iibsanayno qalab mashiinaha lagu rinjiyo guryaha oo qiimihiisu halkan ka arkayna $900 ah. Qalab oo la gashto aan qaybta dambe ka arki doono, soo daabulida dibadda laga keenayo, canshuurta iyo isha qalab xafiiska kira iyo wadarta guud lacagtaas soo noqonaysa sida aan soo sheegay 2,250. Next. Qaabka ganacsigan u yaallo waa sida tan. Macaamiisheena waa waxa weeye shirkadaha guryaha dhiso. Waxa partner lala ah oo u adeegaynaa waxay tahay shirkadaha guryaha dhiso. Qiimaha aan u hayno waxay tahay waa adeeg hufan iyo waqti kooban iyo tayo leh. Maxaa qiimaha ish soo celi, soo celi. Channelska aan isticmaalayna waxay tahay baraha bulshada inaan ku baahino iyo heshiisyo aan la galnay shirkadaha guryaha dhiso aan saas u qaban. Activities aan qabanayna waxay tahay waa rinjiyeynta iyo qurxinta guryaha. Dakhliga meesha naga soo gala waa adeeg aan qabanayno. Muxuu ahaay, waxaan mashiinaan isticmaalaynaa oo resource-ka ah iyo suuqii. Qaybta ugu dambeysa aan kusoo gabgabeyn waxay tahay mashruucan oo noqonaya kii ugu horreeya lagu hirgeliyay magaalada Muqdisho. Wuxuu bulshada magaalada Muqdisho ka qabtirayaa adeeg rinji oo u baahan yihiin. Next. Agabka aan u baahanna inaan soo iibsano waxa weye waa halkaan idinka muuqdo aan rabna inaan ku shaqeyno. Marka waa mahadsantihiin.
Maxamed Axmed Cali, waa mahadsan tahay. Su-aasheeda koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, adiga iyo saaxiibka ma rinjiilayaal baa tihiin ama xirfadlayaal mise?
Anaga waxaan nahay rinjiga dad waxaa ii sheeg xirfadlayaasha qabtaa jiro. Anaga waxaan nahay agaasi maamulkii muxuu ahay iyo dadkii ii sheeg iska lahay agaasimayey. Xirfadlayaal shaqaale baan ii sheeg noo aan kiraysanaynaa. Waa kaas ah noo shaqeynaya.
Waay, su-aasheeda labaad waxay tahay, waxaa tidhi shirkado rinjiga ka shaqeeya ma jiraan, taasaan kugu haysanaa. Marka maxaad ku caddaynaysaa inaysan jirin?
Waxaan ku caddaynayaa, ii sheeg, haddaad magaalada aad fiirisaan raadsan waad xaqiijin karaysaan. Ma jirto magaalada Muqdisho shirkad oo adeeg rinji bixiso oo ka furan. Sida lagu helaa waxay tahay, ii sheeg, dad qandaraasyaal ahaan rinjigaas rinjiyaan. Maanta haddaa u baahda inaan, ii sheeg, guri aan rinjiyeysto, ma jirto meel aan ugu hagaago aan ka heli karo.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, xirfadlayaasha ma Kuwii qandaraaslayaasha baad doonay raadinaysaan mise niman kala meel ku jooga?
Maya, nima qandaraasla ma ahan, waxa weeye dad oo ii sheeg rinjiga u yaqaanaan markaan.
Se xaggee ka keenteen marka kuwaas, xaggee ka shaqeeyaan kuwii hore la yaqaanay haddaan ahayn?
Dabcan waxaa jiraan ii sheeg saaxiibaan leenaho hadda rinjiga ku jiro aan rabnaa inaan
Ha, laakiin waa qandaraaslayaal shaqaysta soo maa hadda?
Qandaraasla waxaa la dhahaa ii sheeg waa hal nin ase wuxuu leeyahay koox rinjiga qabato uu leeyahay. Waa qandaraasla, waa waxa uu qandaraasku soo qaadanaya, dad buu shaqaalaysanaa uu leeyahay, ku fulinaya. Qandaraasla waxa weeye maaha koox
Marka kuwa ku fulinaya adinkuna ku fulinaysaan?
Dabcan ayagu waa howlqabayaasha, anaga waxa meesha qandaraasla anaga shirkadaan nahay, taasaan aan ku leeyahay.
Shaqaale laakiin kuu gaara ma lihid macnaha oo kuu jooga meel?
Shaqaana waa gaar, waan shaqaalahan qaadanayna hadda qorshe ku qortaa. Wejigan koowaad waxaan qaadanayna laba qof oo shaqaalaha, labada qof oo joogto weeye.
Waa mahadsan tahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Laba su-aalaa rabo inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxaa waaye, mashiina isticmaaleysiin, halka qol oo 4 mitir ah meeqaa rabtiin inaa dadka ugu rinjiyeysiin oo lacag qarash ahaan ah? Qol 4 mitir ah qarashka aa rabtiin inaa ku rinjiyeysiin. Su-aasha labaadna waxaa waaye, rinjiga saa ka warqabna wuu noocyo badan yahay, wuu kala qiimo badan yahay. Rinji walbo iyo nooc walba uu yahay makiinadiina ma isticmaali kartaa mise rinji qaas ah oo loogu talagalaa jiro?
Waa mahadsan tahay. Guriga waxa weeye si guud baan ugu rinjeynaa, waxa weeye aan ku rinjeynaynaa markay tusaale waxa ugu yaro la rinjiyo waa fillo. Fillada waxaan ku rinjeynaynaa $250. Rinjiga waa noocyo kala duwan yahay. Mashiinada hadda isha aan isticmaalayno, rinji waxa weeye waa mid bayska saliid ah, midna waxa ii sheeg oo ah biyo ah. Marka makiinada isticmaalayno labaduba ku shaqaynayaan, marka waa ma u kala socon.
Villadii oo dhan markaa 250 aa ku rinjeynaysiin, serviceka rinjiga aa marinaysiin bisaa ku qaadanaysiin mise rinjigina waa wadatiin?
Aniga Adeega rinjiga ma wadna, adeegan baan qabanaynaa.
Okay, qofka asoo heli karo nin yoomiyan $10 ku qaadanayo villadii oo dhanna, maxaa la dhahayay, saddex ama afar oo min $10 $50 uga baxaayo, ma isleedahay $250 qof villo loogu rinjeynaya inuu joogo?
Dabcan aniga waxaan kasoo qaadanay qiimaha ugu yar oo lagu rinjiyaa waxa weeye 250. Qiimo ka yar guri lagu rinjiyaa ma jiraan oo fila waa kasii badan yihiin, intaas ka badan lagu rinjiyaa.
Rinjigana maxay dhahday, rinji qaas eh maa jiro mise in rinji waa lagu rinjiyeyn karaa mashiinka?
Aniga nooc kasta lagu rinjiya.
Waa mahadsan tahay. Wax su-aala ma qabo.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, yacni already dadka guryaha dhiso, hadday guri villa ay tahay, waxaa jira dad la shaqeeyo. Then idinka kayfiye noocee businesskiina ideada u gadaysaan dadka ka shaqeeya barnaamijyadaas ama engineerada guryaha dhismaha ku haya? The second thing, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, yacni rinjiyeynta guryaha waxay u baahan tahay aqoon. Yani waxaa jira dad professional ah oo guri walba kalarka iyo yani designka qolka midab loogu talagalay, yani dad designer ah. Marka jaanibkaasna dad idin qaabilsan ma jiraa?
Haddaan ku bilaabo su-aasha hore oo ah dadka guryaha ii sheegay dhiso, waxaa la jira dad oo la shaqeeyo rinjeela. Dabcan shirkadda aniga way noo baahan yihiin. Tusaale ahaan dadka oo u shaqeeya dadda joogta ama dad ay waxa weeye ay xiriir la leeyihiin. Anaga shirkad joogta aan nahay. Waxaan dadkaas uga duwannahay waxay tahay anaga mashiina isticmaalaynaa. Meesha waqti dheer ay ka qaadan laheed ii sheeg inay dadkaas guriga u rijiyaan, anaga waxa weye waqti yar inaga qaadanaysaa. Su-aasha labaad oo ah ii sheeg profession inuu u baahan yahay. Anaga labadayna qof waxa weeye ii sheeg yarka kale waxa weye engineer waaye oo engineerinka bartay oo iisha muxuu ahay filligaas ah. Waa madantiin.
Ayaa soo waxaynu gudagalaynaa natiijadii. Waxaa ugu horreeyey Success Consulting Company, Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed, 71.5. Haqabtira Technical and Repairing Service, Axmed Abuukar Cabdiwahaab, 82.25. Waxaa ku xigay Black Diamond, Ifraax Cabdiqaadir Casir, 70.75. Waxaa ku xigay Cosob Animal Fodder, Cusmaan Suleymaan Aadan, 78.25. Waxaa ugu dambeeyey shirkadda Madiid, Maxamed Axmed Cali. Sidaas waxaa kaalinta koowaad kusoo baxay Madiid waa sheegay. Madiid waxa weeye waa 62, cafwan. Sidaas waxaa kusoo baxay kaalinta koowaad Haqabtire Technical and Repairing Service, kaalinta labaadna Cosob Animal Fodder. Waa mahadsantiin dhammaantiin, waa guuleysatay.